Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Pro Production Challenge Everything. Waa meesha aad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Pro Production Challenge Everything. Waa cashirka shanaad ee Premiere Pro, kaas oo ahaa mid koorse inoo socday, kaasoo aan ku baranaynay Premiere Pro. Waana cashirkiisii shanaad oo lagu magacaabo audio iyo essential panel ee audioga ah. Soo jeedinta cashirkan waxaa iska kaashaday Pro Production Challenge Everything iyo sidoo kale Garasho Presents. Waxaa inoo socday cashirkii shanaad, kaasoo aan ku baranaynay sida ugu quruxda badan ee aan ku saari karno codka anagoo aan isticmaalayno Adobe Premiere Pro. Inta aadan bilaabin cod soo saaridda, waxaad u baahan tahay inaad haysato wax lagu magacaabo music ama sound effects, qofba siduu yaqaano. Music wuxuu noqdaa midka backgroundka laga daaro ee lagu magacaabo music background. Midna wuxuu noqon karaa sound effects, kaasoo lagu magacaabo, tusaale ahaan, shay markuu shay kasoo dulbaxayo oo kale inuu wax noocaas camal dhaho, waxaa lagu magacaabaa sound effects. Balse musicada caadiga ah ee gadaal la saarto asna waxaa lagu magacaabaa background music ama music background, qofba siduu u yaqaano. Waxaa halkan ku abuurana folder ay inoogu jirto music. Si aad usoo gashato music, waxaad u baahan tahay meesha eberta ah inaad double click siisato. Fadlan haddii aadan cashirkan la soconin, booqo cashiradeenii hore si aad ula qabsato cashiradan koorsada ah ee ka kooban toddobada muuqaal. Kadib waxaad dooranaysaa music ama meeshii markaasuu musica kugu jiro, then soo gasho music alaala music aad u baahan tahay. Balse annaga wuu inoogu jiraa oo waayo halkan ayuu inoogu abuuran yahay. Waxaan furaynaa isha. Isha markii aan furno kabacdi, musicii aad isdhihi kartid wuu istaahilaa videogaaga ama muuqaalkaaga, waad saari kartaa ama wuu ku qorxoon yahay ayaad ka dhex raadinaysaa. Hadda tusaale ahaan annaga halkan waxaan ka dhex raadinaynaa musicii ama wixii aad isdhihi kartid, waayo waxaa la rabaa muuqaalka in uu leeyahay music asigoo u gaara, ama aad dhihi kartid muuqaalkan iyo musicadan way isku dhigmaan ama way isleeyihiin ama waa wax laisugu talagalay oo kale. Okay, tusaale ahaan hadda anaga midkan ayaan daaraynaa. Okay, waa macquul because of halkan waxaan ku sameynayno waa laptop oo aan ka sameynayno video animation ama category ama kaas aan ula jeedno video animation. Okay, micnaha kan idinkeeda ma quseeyo, anigoo i quseeya because of aniga waxaan ku shaqeeyaa wax la dhaho proxy file. Proxy filena waxaan ku qaadan doonaa cashiradeenii soo socda insha Allah. Okay, proxy file. Okay, marka anaga hadda muuqaalkan waxaan soo saaranaynaa codkan, aan soo qaadno, aan soo saarano codka. Okay, hadda waxaan soo saaranay music. Marka musicada inta aadan soo saaranin, click ayaad ku siinaysaa. Double click markaad siiso, qaybta music ayuu kuu furayaa, kaasoo lagu magacaabo sourciga. Laba qaab waa usoo gashan kartaa: inaad musicadii doorato, drag and drop aad soo samayso, aad geyso qaybta hoose. Qaybta hoose marka aad fiirisid linekan, halkan waxaa ku yaala A1, kaasoo lagu magacaabo audio 1. Qaybta korena waxaa ku yaalo V1, kaasoo lagu magacaabo video 1. Qaybta codka ma kori karo qaybta videoga, qaybta videogana ma soo kori karo qaybta codka. Marka mar walba waxaa la rabaa inaa waxaaga ahaado organize, kaasoo ah meeshii muuqaal inuu kuu saaran yahay muuqaal, meeshii maqal laga rabayna inuu kuu saaran yahay maqal. Marka hadda anaga qaybta hoose waxaan geysanay qaybta codka ah. Marka markii aad drag and drop soo samaysay ee aad keentay halkan, sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad halkan kasoo qaado, aad keensato halkan. Codka ayaad soo qaadaysaa, waxaad dul saaraysaa qaybta ugu hooseyso ama qaybtii aad u baahan tahay inaad saarato codka. Halkan waa cod, halkan waa cod, halkan waa cod, balse awood uma lihid inaad cod kala abuurto. Balse waxaad samayn kartaa laba qaabood. Qaabka koowaad oo ah inaad halkan right click tiraahdo, kadibna aad tiraahdo add a track. Add a track markaad tiraahdo, wuxuu kuu keenayaa dialog box. Dialog boxkaas oo kugu soo sheegayo inuu kugu soo daray another track. Laakiin waxaa awood u leedahay in aad adiga track alaala trackii aad u baahantay aad kusoo darsan karto. Waxaad leedahay right click, halkan waxaad ku arkaysaa add a track. Add a track markaad tiraahdo, wuxuu kuu keenayaa dialog box. Dialog boxkaas aad ka dooranaysid inta muuqaal ama lines aad u baahan tahay ama layers aad u baahan tahay lagaa rabo in aad ku shaqayso. Marka anaga hadda waxaa inoo yaalo dhowr layer because of ma ugu talagelin inaan ku shaqeyno more layer.
Laakiin waxaa ugu talagalnay inaan ku shaqeyno keliya layerka iyo muuqaalka. Marka haddii aad rabto inaad korgeyso, laba qaab waa samayn kartaa: inaad mouseka click ku siiso, kadibna aad korgeyso, qaabkaas waa ku siin kartaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad riixdo Alt ama Option qofka markuu Mac isticmaalayo, kadibna falaarta kore aad la taabatid, waxaad arkaysaa automatically inuu aaday qaybta kore. Markii aan dhahno play, aan kasoo bilaabano bilowga, play aan dhahno. Okay, inta ayaa waxaad macnaa mar walba waxaa muhiim ah in musicaada uu kusoo galo. Tusaale ahaan hadda markaa inta fiirinaysid, fiiri, macnaha markuu tempada uu yeeray iyo muuqaalka marka uu soo galay waxaa horeeya tempada. Marka waxaa la rabaa mar walbo muuqaalkaaga inuu kula jin noqdo tempada. Tusaale ahaan hadda fiiri. Okay, intaa laga rabaa marka inaan muuqaalkan halkaana aan halkan kasoo jarno. So laba qaab waa samayn kartaa: sida hore ugu soo baratay, inaad kan click ku siiso, aad drag and drop ku jiidid si uu geeska u aado oo calaamada gaduuda soo korto, ama waxaa kaloo ku samayn kartaa inaad click ku siiso, kabacdina aad dhahdo Control K ama Command K, kadibna aad doorato meeshii aad u baahan tahay inaad delete garayso, kadibna aad taabato backspace ama delete midkii aad qabtid. Haddii aad Mac tahay waxaad isticmaashaa backspace oo u yaqaana delete. Haddii aad Window isticmaashidna backspace waa isticmaali kartaa, sidoo kalena delete waad isticmaali kartaa. Marka drag and drop, soo jiid, halkan keen. Marka waxaa arkaysaa inuu kala foqaayo. So haddii aad u baahan tahay, because it take a while inaad kan soo qaada, kan keento, kan qaada, kan keento, waxaa kaaga fudud marka inaad tiraahdo halkan meesha eberta inaad right click timaado, inaad right click tiraahdo, kadibna aad ka doorato ripple delete. Then waxaa arkaysaa marka haddii aan dhahno hadda play, fiirso, waxaa arkaysaa inuu kusoo galayo qaab qurxon. Okay, sidoo kale asna waa inuu muusikada halkan uu ka bilowdaa. Marka waxay ku xiran tahay depended sidaad adiga aad u fahamtid muusikada, because muusikadaada wuxuu qurxinayaa muuqaalka filinkaaga. Marka mar walba isku day inuu muuqaalkaaga la jaan qaado ama uu isku mid ku noqdaan dhinaca codka, because codkaaga mar walba wuxuu qurxiyaa muuqaalkaaga, waayo muuqaal keligiis iska daaran, ha tusaalehaan haddaan mute dhaho, aan play dhaho, waxaa u malaysaa muuqaalkan wax keliya iska daaran inuu yahay. Laakiin marka uu saaran yahay music ama sound effects marka uu saaran yahay, waxaad dareemaysaa in muuqaalkaaga uu yahay muuqaal markaas la fiirsan karo ama qof walba uu ku qanci karo. Okay, isna sidoo kale waan ka jaraynaa. Marka waxaa ilaa iyo dhammaadka sidan ayaan ku wadaynaa. Qaabkaas waxaa la dhahaa qaybta koowaad ee codka. Sidoo kale waxaa kuu soo haray qayb kale oo la dhaho essential audio. Essential audioga ma ahan sida caadiga aad u malaynaysid ma ahan, waayo waxyaalo uu wato ayaa ah wax aan qofka biniaadanka uu maskaxdiisa ama qalbigiisa aad u degi kara. Waxaa ka mid ah inaad tagto halkan. Waxaa macquul ah inuusan kugu jirin adiga, laakiin markii aad doorato qaybta audioga oo qaybta kore ah ee qaybtan kore waxaa inoo yaalo tabsyo badan. Tabsyada badan marka aad doorato ayaad halkan waxaa ku arkaysaa essential sound. Essential soundigan wuxuu kaa caawinayaa inaad ka dhex hesho. Asiga ayaa wuxuu ku dhex jiraa dhowr plugins ayuu ka kooban yahay, pluginsyadaas oo u kala baxo dialogue, music, effects iyo kuwo kaloo badan. Marka haddii ay dhacday inaad halkan ka weysid ama aad rabtid inaa adigoo layoutka aad ku shaqaynaysid aad kasii dhex hesho, waxaa samaysaa waxaad furtaa qaybtan kore ee Windowska, kadibna waxaa ka dhex dooranaysaa essential sound. Haddii ay dhacday inaad isticmaalaysid Adobeyadii hore, kama helaysid Adobe Essential Soundska, laakiin haddii aad isticmaalayso 2018-ka waxaad ka helaysaa essential soundskan. Kadib waxaad samaynaysaa markii aad doorato wuxuu kugu soo baxayaa sida tan, wuxuu kugu soo baxayaa sida tan. Marka hadda waxaa arkaysaa inuusan enable ahayn ama uu yahay wax disable ah oo aan la dooran karin, because hadda haddaan taabto ma doormaayo. Waayo waxa keena waxa waaye ima doorna codkii aan rabay inaan ku qurxiyo. Waxaa loogu talagalay tusaale ahaan Marka aad fiirsatid filimada oo kale, waxaa arkaysaa qofka marka uu hadlayo musicada wuu isgaabinayaa, kadib qofka ayaa codkiisa soo baxaya. Qofka markuu aamusana, automatically waxaa dib usoo kacaya musicada. Laba qaab waa samayn kartaa. Qaabka koowaad oo ah in adiga aad as manual u samaysato, adigoo manualka u samaysanayo, halkaa markii aad furto, tusaale ahaan waxaan rabaa play markaan dhaho, okay, halkan waxaan ka rabaa in uu codka gaabto, kadibna halkan uu ka dheeraado. Tusaale ahaan waxaan dooranaynaa control adigoo haayo, waxaa arkaysaa calaamad plus inuu kusoo darsamay. Click ayaad ku siinaysaa meeshii kale aad rabtay in uu ka bilowdo codka ama codka gaabistiisa ay ka bilowto, because hadda fiiri, halkan dhibic marka aan saaro, aan minima aan dhaho codka gaabi, waxaa arkaysaa codkao dhan inuu isla gaabsamayo. Laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdid halkan ilaa iyo halkan codka waa inuu ka gaabsanaadaa. Tusaale ahaan hadda click marka aan ku siiyey, mar labaad ayaan dhinaciisa kalean click ku siinayaa, laba anchor point ayaa ii abuurma, kaasoo lagu magacaabo keyframe. Keyframe kaasoo iga caawinayo markii hadda haddaan dhaho codka gaabi, waxaa arkaysaa inuusan qaybtan codka ii taabanaynin, balse codkan kale ay ka gaabsamayso. Hadda markii aan dhaho play, waxaa arkaysaa codkii inuu gadaal aaday. Meesha codka sida caadiga markaad aragtidna uu caadi usoo gelayo. Kaasna waxaa la dhahaa keyframes. Waxaa awood u leedahay inaad tirahdo qof camal markuu halkan taagan yahay uu hadlayo oo kale. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cashiradeena, laakiin muhiimadda ayaa ah in aan isla fahanno inaad cod soo gasho karto, musicaada saaran karto muuqaalkaaga, kadibna aad ku quruxsan karto muuqaalkaaga. Okay, markii aan soundiska doorto, waxaa arkaysaa in uu enable noqdo ama active uu noqday dialoga, musica, effectska iyo kuwa kale. So marka haddaan tagno dialoga, waxaa ka arkaysaa waxyaalo badan, sida inaad codkaaga aad u xooji kartid, aad dhihi kartid codkayga equalizer noocaasaan ugu baahanahay. Waxaanoo dhan waa pluginsyo oo diyaarsan waaye. Marka effectigii aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay musicada sounding inaad ka gaabiso, inaad ka dheereyso, waxaasoo dhan halkan ayaad ka dooran kartaa. Sidoo kale waxyaalo badan ayaad ka dooran kartaa oo aan inta lagu soo koobi karin. So marka haddii aad wax qaladid ama aad rabtid inaad dib ugu laabato, laba shape waa samayn kartaa: Control Z inaad taabato ama inaad taabato clear audio. Okay, sidoo kale qaybta markaan galno musicada asigana wuxuu ka kooban yahay kuwo badan ayuu ka kooban yahay. Asigana waxaan ku qaadan doonaa cashiradeena insha Allah ee soo socda. Sidoo kale markaa geshid qaybta effectska, asigana sidoo kale markaa geshid, asigana waxaa ka arkaysaa waxyaalo badan inay ku jiraan. Asigana waxaan ku qaadan doonaa cashiradeeni soo socda. Sidoo kale qaybtan ugu hooseysa ee lagu magacaabo ambience-ga, asigana sidoo kale waxaad ka helaysaa loudiska, sidoo kale mountiga, waxyaalo badan ayaad ka helaysaa, asigana aan halkan lagu soo koobi karin. Asigana waxaan ku qaadan doonaa cashiradeeni soo socda insha Allah biidnillahi alkariim. Muhiimadeena ayaa ahayd in Adobe Premiere Pro aad soo gashan karto cod, kadibna aad ku samaysan karto qaab walba qaabkaad u baahan tahay. Marka aad dhammayso muuqaalka ee halkan kuu marayo, inaad click siin karto, kabacdina aad Control K dhahdo, kadibna aad kala tirto. Marka Control K-ga wuxuu ku shaqeeyaa laba qaabood. Hadda dib halkan ii saaran yahay oo aan iraahdo Control K, waxaa isla go'ayo muuqaalka macal codka. Balse haddii aan codka keliya doorto, kadibna aan dhaho Control K, waxaa keliya go'ayo waa qaybta codka. Okay, hadda marka ugu dambeeyo muuqaalka, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan intaan yartaa idinku sii daro, taasoo ah markii aan dhaho play, codka waxaa arkaysaa inuu hal mar wada go'ay. Laakiin waxaa u baahan tahay marka uu go'ayo, tusaale ahaan waxaa rabtaa qaybta videoga marka uu go'ayo inuusan hal mar go'in, uu ku go'o qaab fade ah. Fade waxaa la dhahaa dissolve. Waxaan u maleynayaa inaan ku qaadanay cashiradii aan hadda soo dhaafnay. Okay, dissolve marka aad doorato ama qaybta inta aad doorato, kabacdi waxaa ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay cross default. Marka cross dissolve, cross dissolvegaas wuxuu kaa caawinaa markii aad soo qaado drag and drop ah qaybta ugu dambeysa geysa. Markii aan dhaho play, waxa uu ku baxayo waa fade madow. Marka sidoo kale qaybta codka asna waa samayn kartaa. Keliya waxaad taaban kartaa, tusaale ahaan kan effectiga hore aan soo gelin aan ka bixino, labadooda ayaan highlight gareynaya. Falaarta qaybta halkan ee gacanta bidix ee ujeeda ayaan dooranaya, kadibna waxaan qabanayaa shift, kabacdi waxaan leeyahay D. Waxaa arkaysaa labadoodba inay hal mar codka fade ay ku wada sameynayaan. Haddii aan dhahno play, waxaa arkaysaa codkaaga marka si smoothly ah oo nadiif ah oo qofka uu ku raaxaysanayo inuu ugu baxay.
Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee uu ku shaqeeyo Adobe Premiere Pro, cashirkiisii shanaad, kaasoo aan ku baranaynay inaan soo gashan karno Adobe Premiere Pro codka, sidoo kalena aad ku darsan kartid effects ama wixii markaas aad u baahan tahay. Sida aan filayo, wixii aad raadinayso waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo tiraahdo pageka, sidoo kale aad share garayso si uu u gaaro asxaabtaada, sidoo kalena aad u doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walbo aan soo dhigno. Waxaa kuu soo jeediyey anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Kulanti dambe oo xiise leh.